Mustafe Waxdad oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eeda dhowaan uu soo jeediyey xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Master Ramaax, eedahaasi oo uu ku duray siyaasadda xisbiga Kulmiye. Shirkan jaraa'id oo maanta qabtay mas-uulku ayaa uu sheegay inuu Ramaax u dhaliilo iyo galdaloolooyin fara badan ku lahaa siyaasadda gobolada uu maamuli jiray.
Halkan waxaan wax ka yaro odhan doonaa in yar nin aanu saaxiib nahay oo Ramaax la yidhaahdo ayaan wax ka odhan doonaa. Ramaax waxaa gacanta qabtay oo madaxweyne Siilaanyo u geeyey guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi badhasaab ka dhig. Sidaas ayuu ku soo galay sistamka xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisii. Ramaax badhasaab buu noqday. Markii dambena markuu wax geystaba cid ku ilaaliso ayuu helay, oo Marwe Aamina Waris oo kale oo ay ilmaabti ahaayeen ayaa wax badan Ramaax support garaysay. Ramaax sidaas ayuu xisbiga Kulmiye ku joogay, dowladdii iyo barasaabnimadii loo ka shaqaynayey. Gobollada loo magacaabayna qaarna wuu tegey, qaarna muu tegin. Kuwa uu tegeyna dhibaatooyin fara badan uu ka geystay ayaa looga soo bedelay. Ramaax abaallaawayaasha ayuu ku biirayaayo mar hadduu xisbigii Kulmiye ee magacayo muuqa u yeelay meel walba mariyey, uu shaashadda unuu soo fadhiyo, waxaan filayaa inuu halkii Xirsi uu lambartuuga qaadanayo. Waxay yidhaahdeen Ramaax waxaanu arki jirnay isagoo ay askari eryanayso, war askartan uu wato yaa noogu soo dhiibay? Isagoo ay askari eryanayso, problem uu haysto oo Ramaax la eryanayo, dowladda eryanayso ayuun baanu arki jirnay, askarta yaa noogu soo dhiibay? Dabadeed shirkaa waxaa ka qayb galay wasiir Sacad, dowladdu way ogeyd, way ka qayb gashay, agaasimayaashii guud ee xitaa reerkaa uu Ramax ka soo jeedo oo dhani way ka qayb galeen shirkaa, isagana wuu eryanaya. Yacniga guulwadanimo xad dhaafa ayaa mar walba ku jirta kelmadda, laakiin meeshaa ka raacday waxay ahayd war Ramaaxoo askar eryanayso ayuun baanu arki jirnay, waa maxay Ramaaxoo askar wataa?
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.